Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka baraqo ee telefishin qaranka Soomaaliya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Qodobadaada war ku daawa doontaan waxaa kamid a wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta la socodka dastuurka ayaa haweenka gobolka Banaadir kala hadlay arrimaha qabitirka dastuurka dalka. Aqoon iswadaarsi looga hadlayay sidii loo dhamaystiri lahaa aaska ciidamada ilaalada xeebaha dalka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta, isagoo halkaasi kulan kula qaatay guddiga afka Soomaaliga. Qodobada dibaddana waxaa kamid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in qiimaha ka dhanka kaabayaasha saliidda ay ka yimaadaan dhanka waqooyi baaritaan la sameeyey kadib. Intaas daawadayaal waa qaar kamid a qodobada warka aan idiin hayno. Qodobadaas faahfaahsan haddaynu ku bilaabno, waxaa kamid ah wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta la socodka dastuurka ayaa haweenka gobolka Banaadir kala hadlay arrimaha qabitirka dastuurka. Haddaba kulankaasi waxaa ka qaybgalay waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Guddiga madaxa bannaan ee dib oegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta haweenka gobolka Banaadir u qabtay kulan looga arisanayay arrimaha dastuurka, cutubyadii dib u eegista iyo sixitaanka lagu sameeyey. Haweenka loo sharxay heerarkii kala duwanaa ee dastuurka Soomaaliya uu soo maray iyo kaalinta haweenka kaga aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, oo kulanka furtay ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay kaalintooda qaataan dastuurka lagu sameynayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama uu dastuurkii uu 15-kii uu soo dhammaaday, uu u dhiman yahay la tashi. La tashiga weynaana uusan ahayn, laakiin tashi gaagaaban aan rabno haweenka in ay ka qayb qaataan, taladoodana ay ka dhiibtaan, loo dhageysto.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay madaxda guddiyada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha haweenka oo taabtay dhammaantood muhiimadda kulanka iyo doorka haweenka ay ka qaadan karaan arrimaha ka jira.
Laakiin gabadhayda iyo gabadhay dhashay inaan ogahay berrito haddii ay dadaasho inay gaari karto meeshaan aniga gaaray. Marka dhawaynaynaa aragtida ah dastuurka in lagu qoro. Haddii la yiri dastuurka waa maaragtay.
Waxaan ka rabnaa guddigii in madaxa banaanaa iyo kii dib u eegista iyo wasaaraddii oo nala fadhida, waxaan ka rabnaa lahayn maanta shir kasta intaan isugu nimaadno inaan ka noqono maaha. Waa inaan ognahay meesha laga gelin karo iyo qodobka aan gelin karno aan u sii qaynayno. Waxa la isku haysta waxay tahay 30% laguma dhigaayo, taasaa doodoodu ay tahay.
Waxaan u dagaalamaynana ma aha gabdhaha hadda jooga. Waxaan ka fikiraynaa gabdhaha hadda jaamacadaha ka soo baxay, kuwa ay dhali doonaan, kuwa ay sii dhali doonaan, dariiqa ay mari falo. Waayo dalkan waxaan rabnaa inuu adduunka la tartamo. Waxaan rabnaa inuu horumarkii uu ka dib dhacay iyo maarata dib u dhici kor.
Gudoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Cabdi Xasan Cawaale Qeediid, ayaa sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana ay midoobaan haweenka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaan. Haddii adinku aada qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan. Marka meelaha ay ka jiraan marka daldalooladu dee marka ugu horeysa horta gabdhuhu waa inay midoobaan, ogolaadaan.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa in wasaaraddu ay doorka haweenka ka caawin doonaan dhinac kasta kaga aadan arrimaha dastuurka iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Carqabado ayaa haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meesha. Waxay u baahan yihiin qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxa ma ogolin, anigu ma ogin, laakiin tabaysan oo xeeladaysan baa loo duugsaya. Wuxuu awareness marka inaad kordhisaan baa loo baahan yahay. Oo Soomaaliya oo aan ka dhereegsanayn doorka haweenka iyo sida loogu baxsado ma jiro. Dhammaantayo idina proactive noqdo.
Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi sidii loo dhamaystiri lahaa aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana tababarkaasi soo qaban amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkan ku faahfaahinaya waryahaga Cabdullaahi Muxdiin Codka.
Aqoon isweydaar ujeedkiisu ahaa sidii loo heli lahaa ciidan booliis oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka iyo ka hortagga tarhiibka kooxaha nabadiidka iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda amniga ee Soomaaliya, iyadoo ay ka soo qayb galeen ciidanka booliiska federaalka, gaar ahaan laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliya, maamul goboleedyada. Waxaana goobjoog ka ahaa dalalka Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka booliiska iyo xafiisyada ay ka mid yihiin Umbol iyo AMISOM. Iskuduwaha xafiiska ciidanka ilaalinta xeebaha ee wasaaradda amniga, Muntaziya Xaaji Jimcaale, iyo howlgelinta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhama Xasan Maxamuud Cadow, ayaa si wada jira uga hadlay aqoon weydaarsiga, ayaa sheegay inuu wax weyn ka tari doono ka hortagga dembiyada ka dhaca badaha Soomaaliya. Taliyaha laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdi, ayaa sheegay in baahi loo qabo aas-aaska ciidan oo awood u leh difaaca iyo ilaalinta xeebaha.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay shirka waxaa dooday muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama halista ugu badan ee haddeertan dalkeenna uu wajahayo ay ahayd halista berriga ah, haddana waxaa jirta halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajaheen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay tahay mid burcadbadeednimo, haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada, haddii ay tahay arrinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah, iyo annagoo fiirinayna weliba kalluumaysiga sharci darrada ah oo aad iyo aad ugu soo lala Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, oo aqoon isweydaarsigan ayaa tilmaamay in la joogo wakhtigii lasoo dhammaystiri lahaa cududa ciidan booliis oo lagu aamini karo ammaanka xeebaha.
Waxaan u danaynaynay ka wasaarad amni waxay tahay inaan helno ilaalo xeebeed ilaalin kara badda Soomaaliyeed oo dhisideeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ay kasoo maxado taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Markaas waxaa la helayaa waxay tahay qorshe cad oo aan ku heli karno ama ku samayn karno ciidan tayo leh oo ilaaliya kana hortaga khataraha xagga badda ka imaanaya.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ay ka soo wada qayb galaan booliiska federaalka maamulada dalka ka jira, ayna goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Beyle, ayaa kormeer ku tegay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, isagoo halkaasi kulan kula qaatay guddiga afka Soomaaliga. Waryahaga Yaxya Cali Faarax ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kormeer tahay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed oo qaybo badan oo ka mid ah ay ka socoto dib u dhis ballaaran, isagoo wasiirku bogaadiyey shaqada ka socota. Sidoo kale ayaa kormeeray qayb ka mid a akademiyadda oo lagu kaydiyey agab badan oo ka mid ah kuwa dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda ayaa kormeerka kadib kulan la yeeshay guddiga af ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, waxaana ay si kooban uga hadleen wasiirka u baahan yahay in la diyaariyo cilmi baarisyo ka hadlaya horumarka dalka iyo sida looga qayb qaadan karo dib u dhiska waddanka. Gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda howlaha akademiyaddu qabato iyo shaqada hadda u socota.
Macallimiinta afka in la tababaro afkii bay u tahay horumar bay ilaalisaa. Saddex midda saddexaad ee akademiyada aan u qaybsanay waxaa weeyaan buugaag la qoro yaanu yay eegtaa inay buugaag aan afkooda iyo dhaqankooda fiicnayn suuqa in la geliyo ayay eegtaa.
Midda saddexaad waxaa weye, afraad waxaa weeyaan eegto goobaha taariikhiga ah way ilaalisaa. Goobaha taariikhigeed aragtay, masaajid Cabdicasiis iyo taalooyinkan iyo waxaan ayadaa ilaalinayso. Waxaa weeyaan mar walba waxay noqonaysaa advocate bay u noqonaysaa, way inay yani u yeerto oo kale wax lala qabto ama qofkii wax baanu ka shaqaynaa. Wixii haddeer waa bilow, afkibaa ugu dhowo, afki xitaa wax badan kamaynan qaban, baahidiisana waad aragtay. Marka bal waxaan doonaynaa maanta nasiib weyn bay noota inaad na soo booqato, waana xuquuq aan dowladda sare ku leenahay in meelaha dowladdu marmar lasoo booqdo oo la yidhaha war maxaa haysaan. Marka ku soo dhawow akademiyada howleeda waka shaqaalaheediina waa kuwan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in loo baahan yahay in akademiyaddu door weyn ka qaadato dib u soo noolaynta afka hooyo iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ku taageerayso.
Afku central element weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanku afkuna waa dhaqan ku sharaxaa soo maha? Ya afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaan dhaqan u leedahay sheegi maayo. Ya marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dowladda, dowladduna halka ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeenna iyo dhaqankeenna, ya afkeenna iyo dhaqankeenna, afka iyo dhaqanka halkana u hooyaa. Afka iyo dhaqankeenna meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogtaba wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteedu waa halkan, ya xuduntiina idinka ah. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waa ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin o dhan mar keliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra-iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akademiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo, ya madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay. Anaguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa shaksi ahaan, waan idinkala qayb gelayaa as wasiirkii maaliyadda ahaanna waa idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana isku soo noqon doonaa, waana wada socon doonaa.
Akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo dhaqanka iyo afka hooyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir ka oo looga hadlayey amniga iyo horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si warkaan ku hogiyey waryahay amuuraha gobolka Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto, kaas oo looga hadlo xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka. Waxaana isugu yimaada hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirkan looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga caasimadda, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, isboortiska, canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose Xamar ay bixiso. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in si hufan ay ugu khidmeeyaan bulshada iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka si loogu guuleysto ka hortagga nabadiidka. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan habka waa kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobol waa dowlad goboleedka Galmudug. Sida warkan waryahayaga Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Aqoon kororsigan oo ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe, iyadoona ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya ceelasha ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Maxamed Cali Macalin ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu mar waliba ay ku dadaasho tayeynta biyaha iyo sidoo kale kormeerkooda. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedyada ay kala shaqeeyaan arrimahaasi.
Waxaan mar walba ku dadaalnaa in la hormariyo biyaha dalka iyo tamarta. Waxaanan wadnaa mashaariic isdaba jooga oo wasaaraddu ay ku taakulaynayso dadka ka shaqeeya wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya biyaha iyo tamarta. Tamartuna gooni u socoto, biyuhuna gooni u socdaan. Hadda waxaa jooga Gobolka laba gruub oo kaleeto oo wasaaradda ka socda oo raadinaya meelaha biyaha laga heli karo iyo meelaha aan laga heli karin, oo la tirakoobaya ceelasha ku yaala gobolka, dowlad goboleedka gudihiisa. Waana howl wasaaradduna mar walba waxay ku dadaashaa inay la shaqayso dowlad goboleedyada, sababtoo ah shaqada halka ay ka socoto waa dowlad goboleedyada.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkani, waxa uuna xusay in wasaaraddu howlo badan ay qabanayso, sidoo kalena qorshaha ay ku jirto sidii loo tayeyn lahaa biyaha laga cabo deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay dadka ceelasha ka shaqeeya in la tayeyn doono agabyada ay ku shaqeeyaan, deetana lala xisaabtami doono.
Wiigan tiimo badan oo biyaha ah ayaa Mudug iyo Galgaduud u kala tegey oo laga soo diray magaalada Muqdisho, dowladda federaalka soo dirtay, iska kaashanayaan Qatar iyo World Bank iyo hay-ado kale caalamiya. Qaar Gaalkacyo ka degeen, qaarna Cadaaday ka degeen. Tababar iyo madaxiina waa kuwaan kuwii Galgaduud xisaabsan caawa halkaas soo gelayaan. Waxaasoo dhan waxay iskugu qoofalan yihiin in baahida biyood wax laga qabto deegaanku leeyahay, baahida biyaha la haystana la nadiifiyo, dadka ceelasha haysta haya na haddii Ilaahay kuu row yahay si dadka ay biyaha siiyaan biyo nadiifna u siiyaan, biyo raqiisana u siiyaan. Wasaaraddu waxay iska xisaaraysaa in qaabka nadiifkana cilmi laydinku kordhiyo, qaabka in biyaha hoos loo dhigana qalab laydinku kordhiyo. Marka labadaas la isla helo ayaa waxaa imaanaysa in laydinla xisaabtamo.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday horumarin ku aadan dhanka biyaha, iyadoona la hirgeliyey ceelal biyoodyo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay shir waa ka furay waa shirka wadatashiga ee lagu hadlayo cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka, sida waryahayaga Saraaji Sheekh Isaaq uu inooga soo diray.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah, islamarkaasina looga hadli doono cutubyo ka mid a dastuurka dalka, ayaa waxaa si toosa u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Xasan Maxamed. Waxaana muddada kulanka uu socon doono ka qaybgeli doona odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo weliba ardada jaamacadaha. Muddada kulanka uu socon doono waxaa si aada looga doodi doono laba cutub oo kale ah cutubka shanaad oo qeexaya baahinta awoodaha xukuumadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qaab dhismeedka dowladda, iyo cutubka lixaad oo isna qeexaya awoodaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka kooban laba gole, kuwaas oo si wada jira u qaabilsan dejinta shuruudaha waafaqsan dastuurka dalka. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo furitaanka kulanka ka hadlay, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay si fiican uga doodaan labadan cutub oo ka mid ah cutubyada dastuurka dalka.
Cutubyadan geeka may kasaabsan yihiin madan cutubka shanaad ikan lixaad yaa ku qaadanaysa dadkan aan fahma may la raayso in sheegada aragtidii ay ra'yishi onka dhiibidan may bajara doonta insha Allah wafdi biliirangan in kooy doona ballan dhamaadsi amase may la raayso October horaantii haddii Ilaahay er olonku hadalaw qodobadii dib u eegista lagu soo biyay dastuurka federaalka. May la faday madanka Koonfur Galbeed ahaan ini ra'yi ku qabna dib eegistaas la hasuubi may la raayso in sheegada may ku qabna Koonfur Galbeed ahaan shacabshe oon oo matalaana. Marka may rajayi doona ini degmooyinka dhan may la raayso una deersii doona wada tashiidaas iyo may la raayso ka qaybgaliyowka may la raayso shacabka Koonfur Galbeed iniyo aragti midaysan oo may la raayso ka saabsan barnaamijkan dib eegista dastuurka.
Qaar ka mid ah aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween oo ka qaybgalayay kulanka maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay afkaartooda ku aadan arrimaha dastuurka.
Weertii runtii eed eed ahan dhawaayan kooday ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeedka ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo linka la kaleeyey itan yo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan waxyaalaha dastuurkooda ka qoran, haddii federaal haada lahayti iyo haddii maamul goboleed haada lahayti.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay akhristaan oo dastuurka ay baadhaan qodobadii, ila waa waxaan rabno in hadhow lagu dhaqmo. Weli waa kumeelgaar, kumeelgaarku keliya kamayna bixin, kumeelgaarkii baa weli la joogaa ilaa marka waxaa la rabaa in la ogaado Laga baarandego, la akhristo, qof kasta iyo meeshii alaama su'aal ka saari lahaa sidii u ogaan lahaa. Marka markaad rabto inaad waxa weeyaan waxa ogaato ama ka jawaabto ama waxyaabaha khaldan saad ku ogaan lahayd waa markaad akhrisato. Marka waxaan leenahay, insha Allah biidnillah, ha la ogaado, ha lagu fikiro, ha laguna xisaabtamo.
Tida kale may baajeedi lahaa dastuurka horta ma may ka sooma dastuurka horta ma may og wali ay intii horta buugaag oo dastuurka qoran la sheeno jaamacado mise iskuulaadka lagu dhika sa ardad ambarada oo marka horta markaad walaalka saasay ku sheekay korta hadda qof inta la fadhiisay dastuurka wali ay ma koob ku hadal leer ku hadal karo ma ka sooba. May jeedi lahaa wasaaradda, may jeedi faday dastuurka horta intii ardadii barta mise jaamacado mise iskuulaadka mise iskoolalka dhikow goonay xitaa lan sameey.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiya Arabiya ayaa sheegtay in duqeymaha ka dhanka ah kaabayaasha saliidaha waa saliidaha ay ka yimaadeen dhanka waqooyi ee baaritaan la sameeyey kadib, isagoo muujinaya burburka habka uu sheegay inuu loo adeegsaday. Wuxuu shir jaraa'id uu qabtay Arbacadii shalay ahayd ku sheegay afhayeenka oo la hadlay wasaaradda, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga, in aysan jirin qaab ay weeraradaasi ugu soo qaadi karaan Yemen, sida ay sheegtay waa fallaagada xulafada la ah Iiraan iyo Xaytiyiinta. Cornel Turki Almalki waxa uu sheegay in qayb ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gantaalada ay siiyeen, islamarkaana ay tahay waxa marnaba la dafiri karin sida ay cadeymuhu muujinayaan. Almaliki wuxuu sidoo kale sheegay in 18 drones oo 7 iyo 7 gantaal soo saaray ay ku jiraan waxa ay Iiraan ugu yeeraan Delta Wing, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in gantaalka lasoo bandhigay uu lahaa waxa u muuqday matoor diyaaradeed oo ku dheganaa, waxaana loo malaynayaa gantaalka ridada dheer ee dhanka dhulka ah. Almaliki ayaa ugu dambeyn sheegay in gantaalka ay leeyihiin oo uu leeyahay ama ay leeyihiin masaafo ka dhan ah 700 oo kilomitr ama saddex waa 435 mayl, taasoo la macno ah in aan laga duqeyn karin gudaha Yemen. Warkii oo idinla socodsiinaya anuga Cabdinaasir kana daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliya, warka barqo ee 11-ka waa inaga intaa. Warkiisa inta dib ka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa nabaadiina noola kulanta ama.